Qaybaha kala duwan ee barnaamijka aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid a mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda, golayaasha wakiilada, dadka shacabka, xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweynuhu, sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida. Waana gebi ahaanba barnaamijka aan cidi ka maqnayn guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shicibkaba. Daawasho wanaagsan.
Voting baa dhacay, si wanaagsan buu u dhacay, laakiin waxaa jira dee xisbi Wadan la yidhaaho xubintiisi way ka maqnayd. Waxay ku maqantayna waa xujoon bay ku maqantay. Marka nimankan iminka aanu ansixinay xoog baanu nalagaga ansixiyey, sharci darray ahayd. Waxa weeyaan waa sharci darro. Nimankaa aanu diidanay ina raaciyo inantaba sharci darra weeyaan. Inantu kuwii ku jirtay inay laga soo rabay may ahayn in raacana dee ninka xisbiga u ololinay buu ahaa. Marka
Haddii xubintaasi uu xisbiga Wadani ku adkaysto inuu soo magacaabi waayo, komishankani ma soconayaan baad isleedahay?
Ma soconayo dee haddaan xoog lagu muqonina ma soconayo. Dee xubin ba ka maqan xisbi, laba xisbi weeyaan. Xisbigii 48 buu helay majority.
Tafniiddii markay islaan bilaaba iyo warbixintii inuu xubno ka mid ah beddelay oo uu beddelay guddiyo kale, calaashaan waxaa ka soo horjeedaan tuhun laga hordegayo in la safaynayo. Waxaan ku tilmaami karaa guddoomiyaha golaha wakiilada inuu fariin ka sido cid gaar ah ayaan halkan kaga caddaynaya. Waa xildhibaan ila mid ah, fartayduu ku joogaa meesha, kama sarreeya sharciga. Arrinku u badheerayna waa kufsi siyaasadeed iyo fadeexad Somaliland u soo jiiday wixii shalay ka dhacay golaha wakiilada.
Dowlad baynu nahay, sharciyadduna waxay ku habboon tahay in sideeda loo maro. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, xubin baanu leenahay inaanu soo magacaawno. Madaxweynuhuna laba xubnood buu leeyahay, mucaaridkuna laba xubnood bay leeyihin, midkoodba xubin inuu soo magacaabo, guurtooduna laba xubnood bay leedahay. Waa toddobada horta komishanka doorashooyinku. Muddo fara badan oo imika 2 sanadood ku dhow muranka taagnaa wuxuu ahaa ee doorashooyinkeenii dib u riday, komishankaa la shaqayn mayna bay ahayd. Komishankii waqtigoodii baa dhammaaday, komishan cusub aynu magacaawno ayaanu ku heshiinay saddexda xusbi. Komishankii cusbaa waa la magacaabay. Ninna qalinkii waraaqda inta loo qabto looma yeedhinayo, lama odhanayo xubintaa iyo xubintaa soo magacaw. Sharciyadda markay buuxiso iyo haddaanay buuxin, markay sharci noqoto baarlamaanka ayaa u leh xaq u leh inuu yidhaahdo waa sharci maaha, dib u celiyo, madaxweynaha dib ugu celiyo iyo inaanu celinin. Annagu xubnihii ay xusbiyada mucaaridkii soo magacaabeen dee madaxweynuhu kuma celinin, baarlamaanka uu diray. Xubintii Kulmiye iyo labadii xubnood ee madaxweynaha iyo labadii xubnood ee guurtidaba madaxweynuhu wuxuu u diray baarlamaanka. Waa hay'ad madax bannaan oo tiirarkeena taagan mid ka mid ahoo sharci dejintiya. Xubinta hadday ansixiyaanna waa ansax, waa sharci bay ku fadhiyaan. Nin odhan karaa sharci ma aha iyo meel baa la mariyay toona ma jirto. Hadday ansixin waayaanna, Kulmiye maxaa u ansixin weydeenoo sidan qasab cidina kuma marin karayso. Waa baarlamaan aynu doorannay oo sharciya oo inoo fadhiya. Sida ay ku ansixiyeen baana ansax. Anigoo xisbiga Kulmiye oo xisbilxaakimkiia intaan la hadlo xisbiga Wadan inaan idhahdaa xubintaa bedela, xaq uguma lihi, iyaguna xaqna uguma laha, madaxweynahana xaq uguma laha bedela xubintaa. Waxay u taallaa baarlamaanka maca xubnahoodii xubintooda. Qodobka labaad ee ah xubint ma lixdaasaa noqonayana maya, xubintii ay soo gudbiyeen ma joogto, kamay soo xaadirin. Iyadoo aan la aragna dee lama ansixinayo sida ay ila tahay. Marka markuu yimaadun baa la ansixinaya ay iyagu gartaan inay xubintoodii keenaan. Komishanka cusub ee maanta ee sharcigii waa lixdaa. Xubinta labaadna maalinta iyagu isla soo gartaan leen xisbigoodii weeyaano, cidi u soo magacaabi maysa, maalintaasunbuu noqonayaa commission ee baarlamaanka la geeye la ansixiyo. Maanta waxaa taagan baarlamaan commissionkanu sharci ma yihin mise maaha? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Waa sharci kol hadday ka soo baxeen oy ansixiyeen oo ay aqlabiyad ku ansixiyeen golihii baarlamaanku, waa sharci. Example markaan kuu soo qaado, xubinta ay haystaan Cabdirashiid Yaraa, kaadh baa lasoo dhigayay media oo lalahaa waa golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kama tirsana. Markuu wasiirka ahaa wasiirnimadu ku ahaa golaha dhexe xisbiga. Wasiirnimadii markuu ka tegay waa nin muwaadina reer Somaliland, xaq u leh in la magacaabo meel kasta oo uu dalku leeyahay loo magacaabo, waa nin xaq u leh weeyaan.
2 sano ka hor maanta oo kale, 13-kii bishii 11aad, waxaa dalku shacbiga reer Somaliland u dareereen Doorashadii saddexaad ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Somaliland waxay qabeen rajo weyn inay helaan hoggaan wanaagsan. Waxaa u muuqday in isbeddel togan uu waddanka ka dhici karo ama ka dhici doono. Waxay filayeen inay dhalato xukuumad ka shaqaysa horumarinta nolosha dadka, xukuumad ka shaqaysa jihaynta iyo shaqogelinta dhallinyarada. Waxay filayeen xukuumad ka shaqaysa xoojinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumad ka shaqaysa midaynta iyo wadajirkooda kuna dhaqda cadaalad iyo sinaan. Nasiib darrose, 2 sano ee Muuse dalka talada hayay, dadkii reer Somaliland waxaa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayow aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayay waxay noqotay sidan: 1, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. 2, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah 3, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. 4, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoosu dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horraysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynaynaa. U adeegsiga shan, sorry, 6, u adeegsiga awoodda qaranka dana shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. 7, caadaysiga ku tumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan. 8, baahsanaanta maamul xumada iyo musuq maasaqa maamulkiisa ka jira. Inay luntay 9, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka. 10, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhaheenna ku arkaynay in hannaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Somaliland hal cad lagu gowracay horteenna iyo sida sayladda uga dhigeen golihii wakiilada Somaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyashubatay, isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Somaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog, ilaahayse kama dhigo. Walaalayaal, haddii aan u soo noqonno Ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale. Waxaan ummadda u sheegayaa, kow, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu distoorku ugu kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay-adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuquraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gude iyo debadba. Waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi.
Arrintan hadda dhacday ee Axaddii dhacday, de horta waa maalintaas waa maalin madow. Dalku 2 sannadoodba intuu markaa madaxweyne Muuse Bixi gacanta ku hayay baa wax ka dhaca mooje wax u kordhaa ma jirin. Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii caaraa ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaayee dadkoo beesha dhan ka socotay, waa arkiseen. Tiisii baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysaa halka qof ilmaha yar, tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taaganya maanta waxaa taa kala jar mana Somaliland adugu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddeedii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeysa commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacaawno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin.
Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno, isagay jirtaa inuu isresign gareeyo. Laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay, madaan aragno commissionkaasi commission xil ka soo baqay inuu yahay, inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay, markaa lama baahna ka soo baxayo ka joog, awood uma lihin. Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday, aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonaynaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo, haddaa siyan lagu sii eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imanka inaan insha Allahu tacaala aan bilowno magaranaysaa wadatashi waxgaradka reer Somaliland oo dhan, Sabti iyo Axad insha Allahu tacala. Waxaan jecelahay inaan aanu niman odayaalan soo wada hadalay, oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland o dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonina insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itidhi baa jirta, waxaan leeyahay marku noqo, waxaan kala soo noqdaan waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka Isniinta insha Allahu tacaala anagoo soo wada dadkii soo arkay, isagiina la soo arkay, hadduu dee ogolaadaba waan yaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yoyotin iyo hebel u jawaab, hadda action baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu dana waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas-uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ha ahaato, amba madaxweyne ha ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo yaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oon welina soo marin baa weeye. Madaxweyne annaga nagu ilaalinayay sharciga, qofkan soo magacaabno eegaya nagu celinayay inuu isagii u badheero. Dawaan u badheero hore oo wax badheero adiga aragto gole deegaanoo la dooran oo waqtiga ka dhacay oon waxba loo macmalin ayaa maanta haddana shaqaynaya. Markaa wax kasta wuxuu ortay in u suurtogeliso, laakiin tani waatu ku go'ayay bay la tahay, arrintani waatu ku dhimanayay bay la tahay. Markaas ayagu harsan tala ayaa jirta, dadku wuu wanaagsan yahay, dibad iyo guda waan soo marnay, adduunka way naga jeedsanayaa, gaal iyo muslimba mataqaanaaye way ma wada shaqayn ma haynay leeyihiin. Dee waa dalka waa loo siman yahay. Marka ilaa Isniinta insha Allahu tacaala, isniintaan bayaana soo saari doono go'aamadan qaadana insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baryaynaa buu Ilahay isna qalbigiisa hagaajiyo, ayaan ka barinaa, isna waan ducaynaynaa. Laano sana sidna la arki jiray maaha waddan taagan. Inantii waxay tiri maxay ahayd, Faadimo Siciid, waynu banjarna bay tiri, waa banjarna, laakiin inaan weli banjar tirno loo uma jira, uma socon la banjarin. Hadduu banjaro waa la banjari karaa, ma garanana. Markaas insha Allahu tacaala waynoo Isniinta insha Allah.
Ka dee laxjeclaa inaga haysa maanta guurtideennii way muddo dhaaftay, golihii deegaanku wuu muddo dhaafay. Waxaynu u baahannahay dee in commissionku ay xisbiyada iyo dadku in lagu heshiiyo oo ay noqoto wax lagu qanacsan yahayoo qolada xisbiyada mucaaradkana dee iyaga laftoodu waxay ay ku qancayaan dee ay keenaan, waa arrin muhiima. Waayo dee laxjeclaynu doonaynaa waddankeena nabadgelyaynu haysanaa. Maanta ganacsiga ugu weyn aynu haysanaa waxa weeye dee waddankeena yaallaa waa nabadgelyo, dadku inagu majeeranayaan. Markaa odhan mayno laysu joojin maaye, xisbiyada mucaaridkaana markii hore waa kuwii keenay dee xubintii wixii ay tabanayaan. Annagu waxaan ku talin lahaa xisbiyadu yaanay dadka soo dhex dhigina, si hoose oo sareexana iyaga iyo madaxweynaha iyo xisbiyadu ha ku dhammeeyaan oo si wanaagsan ha ku dhammeeyaan. Doorashooyinkeennaa muddo dhaafayna ee hadday noqoto guurtida, hadday dhaxalka noqotee sagaalka awow marasa iyo hadday noqotay taa kale, dee si wanaagsan ha lagu dhammeeyaan anigu ayaan leeyahay. Waxaana soo jeedin lahaa weliba inaan waxba dadka lasoo dhex dhigine, in maanta si hoose hadday tahay xisbiyada, hadday tahay madaxweynaha, si hoose ay ugu dhammeeyaan oo sareexana si arrimuhu inoogu socdaan.
Laba xubnood baa komishinku.
Toddobadaa xubnood dhowr meelood bay ka imanayeen, qolo waliba qaybta ay qaabilsanayd bay soo magacowday. Sidaa markay tahay, lix ka mida ayaa shalay toole ku sugnaa golaha wakiilada shalay. Golaha wakiiladuna nasiib wanaag way ansixiyeen. Waxaa maqnayd xabad ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay, xabadda ka maqan ha soo magacaabo xisbiga Waddani. Tirada toddobada xubnoodna sidaa ha ku buuxsamaan. Shaqada golaha, shaqadii doorashooyinkana sidaa xukuumaddu ha ku qabato. Murankan madhalayska ee 24-ka saacadood hebel baa la soo geliyey, hebel baa shaqo la siiyey iyo hebel baa meel ka maqanay, dadka ma anfacayso. Maanta adeer, cidda la dooranaya madaxweyneyaal maaha, waxaa la dooranayaa waa golo wakiilo. Dadku waxay doonayaan inay isbeddel iyo doorasho yimaadaan, in meesha la keeno golo wakiilo oy ummaddu soo doorato oo golahan isloobay 15-ka sannadood meesha fadhiyey ayna noqon. Sidaa awgeed yaa wakhtiga lagaga luminin hebeleenu nacbeyn baa meesha la keenay iyo hebeloona jeclayn baa meesha ka maqan iyo waxaana laga daayo ummadda. Waxaanu leenahay sharci waxa xaq u leh diidi kara, ogolaan kara waa golaha wakiilada maanta fadhiya. Lix xubnood bay ansixiyeen. Sidaa markay lixdaa xubnood ansixiyeen, adeer, waxaan leenahay xusbiga Waddanina xabadaada keen. War murankan madhalayska ee waddankani dalkan wareeriyena ka daaya. 2 sannadood ayaa waxaa laysku hayey komishinku sagaal buu noqonayaa iyo toddobuu noqonayaa. Maalintii ugu dambaysay markay 2 sannadood ay ku jireen ayaa adeer afar inan oo gaalo reer Yurubi ay yimaadeen. Wixii lalahaa war isku tanaasula. Toddobadii xubnood ee muranka labada sannadood qaatay, toddobadii sannadood, labadii sannadood sagaalaynu ka dhigniyo toddobaynu ka dhigayna adii lagu murmayey, ayaa afar ninoo caddaani maalinta yimaadeen ay yidhahdeen toddobadii baanu ogol lahay. 2 sannadoodna dalka wakhtigaa lagaga qaaday. War adeeru, caqliga dadka ha caayina. Ilaahay hadduu jaanis idiin siiyey saddexdii nin xusbay oo ummadda Ilaahay idin hor keenay, Ilaahay idinkiisa beri dhowaabanu idin bedeli doonaaye marka golayaasha la furee. Waxaanu leenahay
Ma soo jeedinaysaa in saddexdaasu ay yihiin kuwo lagu khasaaray oo inay ummadda dhaafaan amba ummadda ay u banneeyaan?
Waxay u jideeyeen ummadda Somaliland jid xun bay u jideeyeen. Waxay u jideeyeen waanu garanaynaa Kulmiya, annagaa taageerayaal u ahayn wakhtiguu mucaaradkaa baanu ayaanu garanaynaa. Mucaaradnimadu iyo qarannimada haddii la kala garan waayo waa ayaan daro. Kuwa maanta mucaaradkiina tiibay taagan yihin. Mar walba waxay dhiliid ku yidhi dhibaato inteeda lee ku yihin dalka. Saddexda xusbi waxaan aaminsanay jidka ay qaadeen ay ku jiraan inuuna jidkii horumar lagu gaadhlaa uuna ahaynba. Sidaa awgeed adeer, waxaanu codsanaynaa murankaa naga daayay. Lix nin baa ayaa la ansixiyey. Adeer, xusbiga Waddani waa dan ninka keen. Golahan meesha fadhiya 15-ka sannadood fadhiya meesha ka kacaan, ha la keeno golo cusub oo ummaddu soo dooratay. Intaa wixii ka dambeeya, maalinta Ilaahay idinkiisa la gaadho la furo ee ururada, yaa saddex urur oy ummaddu ka fiirsato oo aqliyadaama ayaanu keeni doonaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Leeyahay komishinkii mar haddii la doortay oo la ansixiyey, wax waliba nabadday ku xidhan yihin. Nabaddaa in la isla qaato sidii aynu u noolaano oo komishinkaa cusubna laysku raaco ayaanu ku soo dhaweynaa xusbiga Wadanina. Waxaanu leenahay la qaado oo dadkaaga la raac wanaagga oo sidaa loo ansixiyey xubintaada u keen oo xubinta ha ku soo biirto komishinka doorashooyinka. Kadibna doorashadiisii xalal iyo xalaala ay noogu dhacdo. Dadka waa la dhaarinaya, cidna cid ma dhacayso, horena layskuma dhici jirin, wax la dhacay ma jirto, waana la qabanaya doorashadu inay dhacaysaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonaya inaan ka hadla laba qodob oo qura, waanaan soo gaabinaya insha Allah. Waxa weeya labadaa qodob, laba nin oo xildhibaano oon saaxiib nahay oo la idhaha Xildhibaan Cabdulaahi Balaaki iyo Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka hadlay dhacdadii maalintii dhaweyto lagu ansixinayay komishanka doorashooyinka qaranka. Taasi waa qodob. Ta labaadna waxay noqon doontaa inaan fariin madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aan halkan uga diro. Horta ugu horrayn, maalintii dhoweyd haddee waa ka wada dhergsantihiin oo ku noqon mayno sidii komishanka loo ansixiyey. Waxaan dhegaysanayay Cabdilaahi Balaaki, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo leh waxaanu ka soo saaraynaa xisbiyada mucaaridka ah mooshin. Horta Cabdilaahi Balaaki isagaa in mooshin laga soo saaro u baahan. Sababtu waxa weeye, aniga wuxuu igu yidhi Cabdilaahi markii loo soo gudbiyey komishanka qaranka oo runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yidhaha Cabdirashiid Riyaraac, wuxuu igu yidhi war ninkaasi Ilaahay bahay cadaaba hadduu isoo dhaafo, aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darre yahu xisbi yahay ninkaasi. Waxaa ku xigtay inuu Cabdilaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu Cabdirashiid Riyaraac Buuxiyey jagada komishanka qaranka. Cabdirashiid Riyaraa horta waa nin muwaadin Somaliland ah oo xaqu leh xilalka Somaliland ka jira. Wuxuu xaq u leeyahay in laga dhigo xilalka ay baarlamaanku ansixiyaan, sida wasiir, sida hay-adaha qaranka. Waa arki lahayd annagoo gacanta u taagayna, laakiin komishinku wuu ka duwan yahay. Komishinku waa judge, komishinku waa garsoore, komishinku waa wax u garnaqaya axsaabta qaranka oo tartamaya. Sidaa awgeed xeerna wuu leeyahay, xeerkuna wuu sheegaya qofka loo baahan yahay. Bal Cabdilaahi xildhibaanka waxaan weydiinayaa, Madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu lagu soo celiyey berigii annagoo xisbigii mucaaradkaa Kulmiyaa Ilhaan Maxamed Jaamac, muxuu ku soo eedeeyey? Waa xubin xisbi buu ku soo eedeeyey. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu soo celiyey Dr Maxamed Cismaan Fadal, wuxuu ku soo eedeeyey waa xubin ka mida xisbi. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iminka wuxuu celiyey xubintii guurtiidu soo magacooday markii hore oo uu yidhi waxa uu taagnaa meel xisbiga Waddani lagu soo dhoweynayay. Marka sidaa lagu celiyey, maxay haytay xubnahaas oo dhan? Bal waxaad ii sheegtaa, Siciid Cilmiyo Cabdilaahiyow, ninka sidaa Cabdirashiid Riyaraac u ololeeyey ee TV ka soo muuqday ee komishan noqday, ee sidaa u ololeeyey, meel walba ka kaambeyn gareeyey, ee komishan noqday, bal ii sheeg. Ma jirto weeye. Waxa weeye Cabdirashiid xilalka kale waa loo ogolyahay, kani waa garsoore. Dadkii uu u garnaqayey ayaan ogolayn. Anigu dadka kale ee komishankaa way buuxiyeen shuruudihii. Runtii marka laga hadlayo inanta waxay ahayd wayna sharaf badan runtii, qofka intiisa waa la sheegaa, waa marwo sharaf badan oo ammaan mudan runtii. Heshiiskaa ay xisbiyadu isla gaadheen waxaan ahayn oo iyada xeerka ku buuxinayana ma jirto. Heshiiskaana waa laga hadli karaa, inkastoo liidarku yahay inuu commitmentka uu galay iyo ballanqaadka uu galay dee uu fuliyo, laakiin inantaasi haddana wax xeerku u diidayo oon heshiiska ahayn may lahayn. Qofka muranka uu ka taagnaa waxay ahayd, maxay ahayd tay Cabdirashiid Riyaara. Siciid Cilmi Rooble waxa uu ku eedeeyey isaguna musharaxii ku-xigeenka ee Waddani inuu jabhada asaasayo. Horta Siciid Cilmi waa idiin sheegayaa, 2008-dii ayaan filayaa inay ahayd komishankii bedelay Cadami iyo markii la magacaabay saddex xubnood buu ayaa la yidhi ma buuxinayaan xubinnimada. Nin Nayn la odhan jiray baan ka garayaa, reer bariga Sanaaga, oday kaloo ka tirsanaa gobolka, nin macallin ahaan jiray oo ka tirsanaa gobolka Awdal, iyo nin Maxamed Yuusuf la odhan jiray. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble isagoo ka mida guddida arrimaha gudaha ayaa wuxuu yidhi saddexdaa nin uma qalmaan inay komishan noqdaan. Isagaa xeerka akhriyey oo yidhi da'dii bay dhaafeen. Isagaana guddoomiyihii guddida ahaa markaa. Markii uu akhriyey ee uu yidhi saddexdaa nin uma qalmaanu, saddexdii magace sheegay, haddana wuxuu u codeeyey kuwii yidhi xilka may buuxin, mid ka mida buu u codeeyey, farta u taagay. Kaasaa mooshin u baahan dee. Horta ninka intuu halkaa stage ka akhriyey uu baarlamaanka ka hor akhriyey uu yidhi ninkaasi ma buuxin shuruudihii, haddana maxay ahayd to yidhi haddana u codeeyey, isagaa mooshin u baahan. Siciid Cilmina waa taa. Waxaan labadaa saaxiib kula dardaarmi lahaa madaxweynaha inay u nasteexeeyaan, madaxweynaha inay runta u sheegaan. Madaxweynuhu waxay ka khaldamaa dadkoo dhan buu ka khaldamaya, waa in loo sheegaa. Haddii kale waxaa la nin baa beri isagoo la eryanayo, ay dadkii deegaan ku nool eryanayaan, buu guri fooqoo dheer fuulay oo kanoo kalaa. Nin baa ka daba fuulo, markaasi waa maxaad xaggan ka doontay, xaggii sare isagoo fuushan, markaasuu halkan amaan boqor ka noqonaya, haddaba waa xaggii sare. Ninkii baa ku yidhi waayo dhulka ha u soo degin, ilaa dadkii ku eryanayaa joogeen. Bal imika markaad ansixisay commission yaa ma waxaad ugu tala gashay inay fooqa un xagga sare fuushanaadaan? Ila commissionku siduu u shaqeeyaa waxa weeyaan wuxuu isugu yeedhayaa xusbiyada, code of conduct buu ka shaqeeyaa. Go'aanba ma gaadhay ilaa ay saddexda xusbi ka wada shaqeeyaan, xubnay u dirtaa saddexda xusbi. Ninka sidaa u maslaxaya commissionkii dee laba mid aha. Qof aad iska ansixisay, qof aad intaad fooq saarta taadoo dhammo hawshaada qabsana maaha, waa qof ku shaqaynaya wada shaqayn. Dee bal cirkaa u dhig imika waaye sanduuqa waxaa tahdaa haddaba qaba doorasho, ila raggii uu qaban lahaa baad diidee.
Raggu judgeka u noqon lahaa baa diiday. Garnaqeenna dhaqanka waa garanaysaan, waa la duraa qofka, sharciga ninkan waa la raaciyey. Taana horta intaasaan kaga bixi lahaa. Waxaa timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, dadkan reer Somaliland 3 milyan iyo marka horta adigaa madaxweyne u ah. Marka la qeexayooyin leadership quality wax la yidhaho ama hogaamiyaha, qeexido badan baa jira, laakiin anigu nin la yidhaha John Maxwell baanu jecelay qeexidiisoo wuxuu dhahaa: "A leader is who knows the way, goes the way and shows the way." Hogaamiyuhu waxa weeye ka garanaya waddaduu marayo, ee isla markaana waddadii qaada, ee isla markaana dadkii uu hogaaminaya tusa ay dabagalaan. Madaxweyne, waddadan aynu haynaa bal imika xaggay nala gelaysaa? 2 sannadood waxaynu ku marmaynay commission. Labadii sannadood markaynu commissionkii ka maraynay, 2 sannadood markaynu commissionkii marayno, ayaa haddana mid cusub oo aan garanayn wakhti uu dhammaan doono oo aanan qiyaasi karayn waxa uu ku dambayn doono ayaa haddana iminka bilowday. Waa laguu sheegay markii aad soo magacaabaysay, international communitygaa kuu sheegay, xisbiyada mucaaridkaabaa kuu sheegay, waa qof xubin ka dhex muuqda xoogga ku marsiinin golaha ayaa lagu yidhi. Luru bareer baa tahay, dee ma wanaagsana. 2 sanaad joogtaa, madaxweyne. Bal 2 sana taarikhda dib ugu noqda, madaxweynayaashii soo hore ka horreeyey waxay qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariista janaha ka waraabiye, 2 sano markuu joogay waddanka civil war baa ka dhacay. Isagii madaxweynihii labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee. Civil war oo jabhadu markay dalkii qabsadaan had iyo jeer waa uu iska dhacaa. 2 sano markuu marayey oo Boorame lagu shirayaa buu ka degey, taladiiba wuu ku wareejiyey dalka. Wuxuu war balwada hadday xal noqonayso. Wuxuu xalliyey dhibaatadii markaa taagnayd. Weliba taariikhdu waxa weeye waxay qoraysaa Cabdiraxmaan powerkaa u wareejiyey waxay ahayd ururkii SNM oo waddankan qabsaday ayaa taladii halkaa ku wareejiyo, shacbigii reer Somaliland ku wareejiyey. Waa taariikh qoran. Ururkii SNM halkaasuu ku wareejiyey talada. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yimi, civil war baa isna qabsaday, Ilaahay u naxariistee. Siduu u xalliyey? Dadkaa arkaysaanoo 500 oo tiknikiisa dhex qaadayso yaa ayuu negotiations galay, uu dhammeeyey. Markaasaa weliba isaga dib loo doortay. Waa taariikh iyana historiga oo dhacdooyinka Somaliland soo mara qoran. Isaguna saasuu ku xalliyey dhibaatadii jirtay. Wasiirkiisa daakhiligu ah madaxweynaha iminku, inkastuu systemka markaa ka saaray madaxweynuhu, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markuu wadahadallada gelayay. Aan filaya inaan u baahnayn markaa garnaqsi badan iyo wax badan, uu doonaya madaxweynahaas inuu solution iyo xal gaadho. Madaxweynihii saddexaad, Daahir Riyaalaa yimi. 2 sano markuu marayay doorashadii deegaanka u qabtay, taayadii baarlamaankana u qabtay. Within 2 years weeye, within 3 years gudahood bay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lahayd. Within 2 years bay ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa yimi. 2 sano markuu marayo, 2010 buu yimi. 2012 doorashadii golaha deegaanka ku qabtay, xisbiyadiina wuu furay. Waa 2 sano. Waa madaxweynihii u horreeyey ee 2 sano isagoo halkiisii taagan iminka aan waxba ku dhaqaaqin, 2 sano muran kalena bilaabmo, gooru dhammaan doonaa la garan. Madaxweynuhu ama leaderka waxa looga baahan yahay common sense-kan dadka caadigaa maaha. Waxaa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro. Bal waxaad u fiirsataa 43 jirkan 105-ta milyan xukuma ee Abiy Axmed, sanad iyo badh buu marayaa iminka. Nobel Peace Prize buu ku guulaystay. Wuxuu afjaray 20 sano colaad socotay. Wuxuu saamaxay ONLF iyo jabhadihii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka kaga qayb galaan. Ya ma odhanin ONLF saamixi maayo, dagaalay galeen. Waxaan arkaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha Caare kala hadlaya oo la meeraysanayo. Nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmaduu yidhi madaxweynaha nala meeraysan. Wuu meeraysan Abiy Axmed, ONLFna wuu sii daayey. Waa kuwa isu sharaxayabaan. Wuxuu xakamaa 105 milyan oo kala diina oo 80 qowmiyadooda, 3.5 milyan oo ilmaadeera. Madaxweyne, cidina kaa aqbali mayso. Waan u talin kari waaye iyo khilaafkoodaan dhammayn kari waaye oo marxalad aad ku qabsatay kula wareegtay degan, cidi kaa aqbali mayso. U fikir sida leaderska waaweyn.
Kanu waa dhutinaya, idinkaana ka dhutisiiyey.
Annagu wax dhaliilaanu ku haynaaba ma jire, waa dheer yahayna, cudurdaar inoo noqon waa. Waa xeerka minjihiisa u sii daayo, ha minja baxsado. Kow, guddi baanu idiin saaray, waa dhowr bilood hadda. Iska dhaaf.
Kama dhacday, kama dhacday.
Waayahay, haddana waxaad leedahay war guddoomiyaha, wardaa guddoomiyaha odhana, nin baa guddoomiyihii baa la hadlay. Jirdow, Isniintaad qabsatay, dola miyaynu siinaa? Waayahay, waynoo waa guddidii, waynoo Isniintaa aad sheegayso, bal ha kaa diyaar, ha kaa diyaar noqdo oo isagoo daabacan oo golaa u qaybisay aan Isniinta isu nimaado, haddii Ilaahay naftaynagu siiyo. Waxaa hadhay waxaa kaloo waraha warqaddii muddo kordhinta golaha wakiilada baa ina soo gaadhay. Dee guddaynuu saaraynaa, ilan iskama u gudagelayne, guddi derista oo tale inagu biirisaynuu saaray. Waa kuma kaas? Anigu guddi walba waa ku jiraa, gacan lagu taageeri maaye. Waayahay, guddida beriteenu magacyadooda idiin sheeg, warqaddana waa laydiin akhriyay waraaqda. War quulow iga aamo. Berrito haddii aan la idhaahdo guddidana waa la magacaabaya oo waynu oggolaan, qoraalkana waa la akhriyaya. Ilaahay khayra ka dhig. Wax kaloo aan hadda saaka idinku foofinaya maarko, waa inoo berri haddii aan la yidhaaho.
Gudaheenna dimuqraadi baynu nahay, xisbiyaynu nahay, muranka wuu jiraya, dooddu waa jiraysaa, laakiin waxaynu u baahanaa inaynu iska waanino. Waxa la yidhaha waar gartaada sheego oo turxaan la'aan sheego. Marka anigu madaxweynaha ahay qaranka udhexeeya tilma ee dardaaranka quran bixinaya waxa weeye aanu doodno, sharciga aan isku qabsanno, danta aan isku qabsanno, laakiin doodaada iyo murankaaga turxaan la'aan, eed la'aan sheego, si gobonimo u heshiiyo. Maalmahan waxaa maqlaysaa sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani. Wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jebiyey, raaci mayno go'aankaa baarlamaanka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax todo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen komishanka cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweyne wuxuu jebiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda, waxay dhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxeexin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto toddoba xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayo kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida, waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa in dadkana jahwareeriye maha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddana labadaa qodob isu keeneeg. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweydii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ayla noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini aadam aan qaldamaba, waxa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo, qolada jabhadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeedu milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan, yeeli maayo baarlamaanku waa arrin adag. Waar bar idina ka garanaqa shicbi weynow, annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaayaga soo celiyo waa ogolla.
Waxaanu khilaafkani siyaasadeed uu socday muddo 2 sana ah, waxaanu soo bilaabmay xilligii doorashadii madaxweynenimo lagu kala guulaystay iyo loolankii iyo hirdankii asxaabta siyaasadda. Muddo 2 sana oo Muuse Biixi Cabdi talada dalka hayay ismay bedelin xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse waxaa sii qarxay uun khilaafka siyaasadeed ee dhex taagan asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.